Waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa Ilaahay i siiyey afar caruur ah, waxaana u kala dhalay wiil iyo aabihiis, anigana maana ogeen. Waxaa rabaa fariinteeda inaad iga gaarsiisin culimmada Soomaaliyeed. Waxaan iskaga noolaa wadankaas iyo Itoobiya, gabar yaroo iskaga nool ahaa muddo fara badan iskaga noolaa. Muddo fara badan ayaa wadankaas Itoobiya iskaga noolaa. Faamiligeyga meeshaas horta line ku sugaayay, muddo badan line iskagu sugaayay, cambaar kusoo barbaaray, yaraanteedii waqti kusoo qaatay. Faamiligeyga waxay igu keeneen nin aada iiga da-weyn, adig dhowr sano iga da-weyn ay ii keeneen oo qurbahaas ka imaaday. Waxay dhaheen ninkaas ka guurso. Anigoo markaas oo iska diidiidayo oo gabar yar iska ah, haddana niyadda waxaa ii gashay maadaama aan line-ka kaasoo daahay, iska guurso. Sidiiba aan ninkii Ilaahay faamiligeyga igu dareen, aan isku guursanay. Sidii aan isku guursanay oo faamiligeyga iigu dareen, muddo ayaa isqabnay. Muddo sidaa isku qabnay, meeshii Itoobiyadii iska deganeyn, iskaga dhaqmaynay. Ilaahay wuxuuna kala siiyey hal wiil. Wiilkii maruu noo weynaaday oo dhowr sano xoogaa adiga isqabnay, asas badnayn oo cunuga xoogaa iyuuna ayuu iga geeriyooday. Kadibeete hadduu iga geeriyooday, wadankaygaa iska sii joogay, meel kale maan aadin, cunugaygaa iska korsaday. Meeca muddan Etoobiyayga iska fahmay, iskaga noolaa. Aaladaha Facebooka mid kamid ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa iska baranay wiil Soomaaliyeed. Wiilkiiaa muddo wada sheekeysanay, xiriir dheeraan dhex maray. Heer waxaa gaarnay uu wiilkii inuu ii imaado wadankii aniga aa ku noolaa iigu imaado. Kadib meesha isku aragno, sheekeysano. Kadib wuxuu dhahay cidda ayaan kaa doonanayaa. Anigana aqbaqsada dhahay, maadaama aan wax badan aan la sheekeysanayay, maba maaragtay wax saas dhib ma arkin. Ciddeedana waxay jirtay wadankaas iyo Soomaaliya. Taleefon loo soo diray. Sidiibaa wiilkii ciddii faamiligii aan u baray. Kadib ete ciddii lacagahoodii waxoodii sooriyadeeda loo diray. Aniga wiilkii meeshiiba aan isku guursanay, maxay haytahay, aan ku aqalgalnay. Meeshaasaa iska degnay, muddo ku nooleen badan, ku nooleen, ku nooleen muddo. Waxaa isqabnay 5 sano eh. Markaas Ilaahay wuxuuna kala siiyey saddex cunug ileen iyo kaalkii hore, shan cunug baa marka sidaas ku haysanaa, anakoo barwaaq iska barwaaqeysan oo waxaawaye reerkeena maasha Allah noo yahay oo isku faraxsannahay, laba qof oo isku faraxsan aan nahanayo, maaragtay, maasha Allah isfahanay. Wiilkiina marna wadankiisa u imaanayay, haddana ayaan kadib ii imaanay, anigana meeshaas ilmihii ku korinayay oo alxamdulilah kaaliska arag ayaa maalin maalmaha kamid ah aniga asigayga oo isla joogno ayaa waxaa noo imaaday adeerkiis. Ayaa maalin noo imaaday. Wuxuu igu dhahay adeerkey ayaa imaanaya, waxaan rabaa inaad casuumaad u sameysid, marti qaadid. Anyway, waxaa dhacday inaan marti qaadno, aniga xaajigiiba aan u diyaarino. Kadib adeerkii baa noo imaaday. Haddii adeerkii noo imaadaba, istaaguu ka dhacay markuuna wada arkay. Waan yaabnay, wax qaldana isweydiinay. Sidii uu kooma ku galnay, waa lala orday, isbitaal baa la geeyey. Kadib kooma ku jiray. Koomadii kadib waxaa dhacday in uu soo naaxo oo wiilkii uu canan ula soo tooso. Markuu koomadii kasoo dhacay, uu dhahay maxaa waaye ceebtan aa micnaha aa dhex taagan tahay? Anaka waa yaabnay, waa fajacnay, waa maxay ceebta? Bismillah, daawada waxa u dhintay, daawada ma wax u dhintaa isdhahnay. Waxaa dhacday inuu dhaho gabadha oo aabbaha uu qabay, guriga aabbaha uu ka dhintay, maxaa ku geeyey? Aniga asiga markaas waa yaabnay, waa fajacnay. Anigana waa ugu kali. Wuxuu dhahay maxaa kugu kalifay? Waa maxay dhibaatada kugu kaliftay wiilka oo eedada u taho wiilkaaga? Aniga asaga markaas meeshaas ku baraarugnay. Wax aa ognahay waagii aan ugu baryay. Naxdintii uu naxay wiilka horta wax jawaab kama soo bixin. Anigaaba roonaa, waxaa dhacay, maxaa jiro, maxaa dhacay? Wiilkii orodku oday adeerkii isbitaalka maalintii laga soo baxsha u dambeysay wadankiisa u laabtay. Anigana waxaan iska joogaa wadankayga, ilmahayga aan iska haysta, maadaama aan hooyo ahay, aan ilmahayga ka tegi karin. Arrintiina ay arrin aad u xasaasiyo, arrinta aad u xun ee tahay. Waxaan rabaa culamada Soomaaliyeed in lii weydiiyo. Haddana waxaan rabaa ilmaha aan iska dhalnay, maadaama ay kama ku dhacday iyo dhexgal badan oo aqoonsi dheer aan micnaha aan isku sii taxraacin, ilmahaas maxay noqon karaan? Waxaan rabaa mideeda kale, wiilkaas maxay tahay, ma isqabaan, ma isqabnaa mase isma qabno? Waxaan rabaa inaan culamada Soomaaliyeed liiga gaarsiiyo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Etoobiya, rabin magaceeda meeshan inaa laga sheego. Culimada Soomaliya waxay ka qabto, insha Allah ninkala gaarsiiyo.